Cabdiqaadir Axmed Cali, tabta aad u dhaliilasaan ee xumaantiisa u sheegaysaan ee dhaliishiisa u sheegaysaan ee wuxuu ku xun yahay aad u sheegaysaan, baanu annaguna siyaasiyiinta nala baratamaya ee miiska nala fadhiisanaysa baanu u soo bandhiganaa backgroundkoodii, waxay ku xun yihiin sheeganaa, waxay ma taqaannaa qabteen deegaanka sheeganaa, siyaasadooda sheeganaa. Xaq baan u leenahay taa anagu, waayo idinkuba kaayaga baad caayaysaan musharaxayagii, waana siyaasadda, waana wax loo baahan yahay. Marka caqli ma aha annana waa idin caayana, laakiin idinkuna ammaana. Idinku haddii aydan wax isku ogeyn, maxaa u gubanaysaan? Annaga Firdhiya waxaanu diyaar anagu nahay in Firdhiya wuxuu ku khaldan yahay naloo sheega, annaga in dhaliishiisa naloo sheego. Waayo maxaan saa u leeyahay? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi beri weligii lama dhaliilin sali waxaadan qaban. Annagu system iyo xukuumaddan hogaaminayna, wax baanu soo qabanay, waxna waanu khaladnay, malaa'ig ma nihin. Gef iyo ceeb baan waxaanu aragnay in maanta halkaanu sugaynay dhaliil iyo wax aanu khaladnay, in maantana la yidhaahdo muxuu ahaa Firdhiya saambus cunay iyo heblaaya halkan martay iyo muxuu ahaa hebel baa tiimkii Firdhiya waxaa yiri iyo siyaasaddu noocaa maaha. War Firdhiya madaxweyne ahaay, wuxuu khalday sheega, wuxuu saxay sheega, dhaliisha soo bandhiga. Laakiin si abuu aragtida noocaasa waxay ku tusaysaa ninkan inuu yahay ma taqaannaa nin dee wax qabtay oo dhaliil loo waayey. Taana waa inaad laqdaan. Hadaday mid kale idiin sheegaya, aragtidan ah Firdhiye waxaa loo dhiibay dad iyo dal midaysan waa been wey, waxba kama jiraan. Firdhiye wuxuu hogaanka qabtay dal iyo dad xabadi ku socoto oo hubiyo afarta dhinac kaga socdaan baa loo dhiibay. Bal hadaday Dhulbahante iyo reer SSC choice leh ay ku kala doortaan xilligaa maba jirinba. Laba nin keliyana soo taagay, waa isaga iyo ninkii la dhihi jiray Bashiir, labadaa nin keliya ahaa. Ninkaasaana ku soo baxay. Habeenkii saa loo doortay, jifi jifi ugu tegey Dhulbahante. Nin jifi wuxuu yidhi ciidan keen oo intaa keen oo tiknikadaa keen. Qayb waxaa loo diray Taleex, qayb Xudun, qayb Buuhoodle, qayb Kalabayr, qayb Widhwidh baa loo diray. Within 2 weekna dalkii ilaa iyo og ba gacanta lagu dhiga oo markhaati baa ka haydeen. Halkaa markay maraysay siyaasaddii iyo hadafkii iyo mabdii aynu gaarnay 6dii February, kama aanu leexan anagu inaynu nidhi anagu Puntland iyo Somaliland midna ma nihin, dowladda iyadu waa Xamar, Xamar baan hoos tagnaa, Xasan Sheekh waa noo madaxweynaha. Kama aanu leexan, iyadoo xilligaas weliba ay jirtay qabiil hartinimo la yiraahdo oo laynagu soo galay ee aan aaminsanayn maamulkeena, laakiin doonayay inay qaab qabiil inooga faa'iidaystaan oo Puntland kowga ahayd oo aad ogeedeen isku dayda inay cag inaga maamulkeena geliso. Xadhigga iyo dabinka anigu waanu fahanay. Waxaad markhaati ka tihiin Puntland iyo Somaliland oo aynu sahaynay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo beesha caalamka oo aynu sahaynay, inaanu labadii maamul ee 30-ka sano jirana waddo iska marinay, saddexdii kale ee Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo Jabuutina ee ina la dagaalamayena aanu mataqaana cagaheena keennay, oo xukuumaddii federaalka oo guuraysa Laascaanood keennay, oo aanu aqoonsigii keennay, oo aanu dastuurkii samaynay, oo aanu maanta dalkii doorasho keennay, oo mashaariicda iyo horumarka kale aan la tirin karin ay ka mid yihiin waddooyinku, ay ka mid yihiin dhakhtaradu, ay ka mid yihiin ma taqaannaa jeelashu, ay ka mid yihiin bangiyadu, ay ka mid yihiin nidaamkii iyo waxyaabihii hufnaa aanu soo bandhignay. Ha intaasu waxaan maanta keennay deegaankii, maanta doorashaanu keennay ay ku baratamayso meeshii 2 sano ka hor. Weli labadaas sano sanad iyo bar ka mid anaga dagaal baa nagu socday. Kooxda iyadaa tirahdeen Team Firdhiye, sanad iyo bar ka mid a, iyadoo weliba laysku dayey qaybtiinan mucaaradka inay fashiliso, oo qayb dagaal Ceergaaba ka furtay, oo qaybi ay jiidihii ka soo baxeen oo garoonka isku laayeen, oo qaybi Buuhoodle mudaaharaad ka bilowday. Intaaba iyadoo ay jirto oo mucaaradku ka shaqaynayay, misena marxaladda noocaasa waa kuwa kala soo dabaalanay deegaankii. Maantana doorashaanu keenay meeshii ay ku baratamayeen maalintii hore labada nin keliya, maanta 50 nin baa u musharaxa. Waqooyi Bari inaanu ballaarino maamulkii ilaa iyo reer Maakhir keennay, oo mataqaana hadafkii iyo mabdii uu socdo. Anagu waxqabad baan ku doodanaa, wax suntan oo sida qoraxda u cad baanu dadka usoo bandhignay. Qofkii nagu nacaya waxqabadkaa isaga u taallaa. Haddaba mid kale jirta, ma lihin malaa'ig baan nahay, meesha kama kacno. Anagu waxaanu diyaar u nahay sabta aanu keennay in aanu doorasho qabanno, inaan la tartamo. Haddaa waxaysaan oo leeyihiin waan idinka fiicannahay, dadku annagay naga keen dooranayaan, soo tartama, miiska imaada. Haddii layidhi doorto waa arkanaa, waan idin tijaabina, waan idinla shaqeynana anagu. Waayo anagu dee qof ma taageernay, mabda iyo siyaasad baan anagu taageernaa. La yidhaahdo Waqooyi Bari inaanu deegaankan 100kii sano ee dib u dhacay muxuu ahaa aynu ka soo kabanno oo aynu gaadhno meesha aanu socno u baahannahay. Looma baahna isqabqabsi iyo gadaalu socod iyo meel kale in loo laabto. Marka imaad arkaa idinkaan isxiijin, Firdhiye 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 intaa iska daysaan, Idinku bal hal qof keensada, maalin maalinba qof aa caashiqinina, maalin Jamaal. Anagu midda kale, muxuu ahaa, Jamaal waa nin reer Waqooyi Bari, wuu tartami karaa, taa cidna ma haysto. Annagu ma haysano qabiil gooni, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaante kale ha noqdo. Annagu waxaan leenahay cid Firdhiyo dhaanta ma jirto, ama Dhulbaante ahaw ama Madhibaan ahaw ama Fuqishini ahaw ama Warsangeli ahaw. Mabda'aasaanu iibinaay kooxdiinan soo riixayso ee le Warsangeli baa la fogeynaya. No, Warsangeli annagay ahayn kuwii Waqooyi Bari ka dhigay, annaga gogosha u dhignay, annaga ku soo dhaweynay, annaga ku qancinay inay maamulka nala dhistaan, idinka maaha. Marka annaga nama leexin kartaan. Inuu tartamo xaq buu u leeyahay, hadduu ku guulaysto waa kula shaqaynanaa. Laakiin muxuu ahaa mabda ayaga iyo fikirkaygana waxa weeye ninkaa sanadkii kaa keliya labadii sane lasoo dhaafay ee weliba sanadii bardagaalka ahayd san muxuu ahaa kusoo shaqeeyey, haddii uu 5 sano oo kale uu helo, waxaanu aaminsanahay labadii sane ee koobnaa ee ahayd labada maalin u dhigantay. Maanta qof kastoo reedis wuxuu leeyahay ruuxu yaraydaa labadii sano, laba shanta sano soo socota. Waxaanu aaminsanahay inaanu meel ka fog iyo hadafkeeni iyo meeshii geedigeenu u rarnaa inaanu gaarsiin karna aanu aaminsanahay. Oo maaragtay weliba dee dadka waxaanu tusnay anagu oo dee waxqabadkaygaasna lagu dooranaya, taasaanu nagu iibinanaa. Laakiin idinku caydan iyo aflagaadadan iyo jifadan iyo reer baa la xumaynaya iyo iska daaya, wax la imaada miiska wax soo saara, si figan oo la falaqaynaya. Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, yes, laakiin haddii waxqabadkiisu iyo siifigiisu uu yahay maalin baa meel iska soo casilay, xaaladuhu maalin tuu iscasili maalmo ay la mid ahaayeen oo aysan iscasilin baa jirtay. Haddii uu xataa iscasili lahayn uu joogi lahaa, wuxuu la mid ahaan lahaa Faratoon iyo ina Koore iyo ina Cambaashay buu la mid ahaan lahaa. Wax weyn maaha, rag badan oo laandheerayaal ah baa jirayoo weli door ku maqan. Laakiin inuu isagu iscasilo, isaga magaciisa iyo samcadiisa kor u qaada, isaga wax ku qabay. Waayo waxaa jira kuwo badan oo reer Waqooyi Bariya oo hareeraha jira oo maanta dhexdeena magac ku lahayn, laakiin nin kasta oo maalintii ay kululayd garabkeena joogay inaga laandheerino yahay, halyey baynu noo yahay. Kii ka leexdana isagaa maanta meel ka baxla. Mid kale aan idiin sheego, CV waa la falqeynayaa, Firdhiya waa haliyey, sababtoo ah 15-kaas sanoba isagu Khaatum u taagnaa, YouTube-keena ku jirta, waana wax qoran. Raggan kale ee lagu soo riixayo ee laleeyahay kuwa Khaatumo curyaamiya, yes, way jiraan. Cabdiqawdhan baa ka mid ah, Tim Cadaanaa ka mid ah, Bidhaankana ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan noocaas. Ragga kani hadday mabda ayaga aaminsan yihiin oo fakarka aan maanta aanu aaminsanahay ay nagula shaqaynayaan, adeer waa wadananaa. Hadday naga hor yimaadaan waa iska tuuranaa. Taa macnaheedu maa in anagu tira u dhiman iyaga maaha. Hadday dowladda federaalka u shaqeeyaan oo Xamar yimaadeen oo maamulka duulanayaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin hadday ka hor yimaadaan, dee banaankaasaan iska dhiganaa. Naguma riixi kartaan oo ma dhihi kartaan muxuu ahaa raggii shalay Khaatumo curyaami baa wadataan. Qof kasta oo fikirka Waqooyi Bari aaminsan oo daacad ka ah waanu la shaqeynanaa, waana soo dhaweynanaa. Laakiin qofkii ka hor yimaada banaankaasaan iska dhiganaa. Dhakoolkan iyo maxaa Dhulbaante qaybina Somaliland bay jirtay, qayba Puntland bay jirtay, qayba meel bay jirtay. Qof kasta oo Khaatumo iyo Waqooyi Bari maanta aaminsan annagu waa soo dhaweynanaa. Kii naga hor yimaada soo maaha, banaankaasaan iska dhiganaa anagu. Marka haddii aad ka dhex aragteen rag shalay Khaatumo ka soo horjeeday oo maanta Khaatumo Waqooyi Bari taageersan, taa macnaheedu maaha shalay dee shalay lama joogo, maanta la joogaa, maanta muxuu aaminsan yahay wiyi. Marka ilmaada rayaal, maalin baan iscasilay iyo Jamaal hebel baa aqoon-yahana caqli maaha, siifina maaha. Meesha wax soo saarto dibayd la kaalaya. Waana islaamaya.
Waaya, caqligu ma joogtaa?
Hadday ugu xijimay anaa hadalka de maxaa qaldan darwiishu de way hadleen iyagu.
U kaadi.
Ilaa caawa saaran. Anaa hadalkana deenaada.
Inaadeer waxaa
Oo qodobaysanana waxbay ka hadleen, waa doobiyeen, runtan isku sheegaynaa inaan ha hadalka isii. Horta niyow, waxaad moodaa wax badan in laysku qaldayo. Weliba tiim Firdhiya waxaad moodaa inaysan fahansanaynba waxaan iyagu ay ku hadlayaan iyo wacyiga dhabta aad bay u kala duwan yihiin. Hadda in adeerkii yarkii ugu horreeyey wuu qodobaysto, wuxuu yidhi Firdhiye waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay. Firdhiye horta waxaan ku leeyahay dagaal midaysan iyo dad midaysan baa loo dhiibay. Dhulbahanta midaysan iyo dagaano midaysan baa loo dhiibay oo gacanta loo geliyey. Caawana waxaan ognahay maamulkii dhammaa inuusan Laascanood dhaafayn. Waxaana ognahay dadkii degaanada deganaa inay caawa bannaanka ka joogaan. Iska daa tallaabo uu qaaday wuxuu ku daree, degaanadii loo dhiibay ayaa caawa kala barmaqan yihiin oo meel lagu sheegaan jirin oo dadkii bannaan laga soo saara. Waxaad ku goodidaan ood ku faantaan Firdhiya guul buu keeno, ictiraaf buu keeno. Ictiraafkan aad ku goodinaysaan waxa shaqaystay Firdhiye mee? Waa dadka degaanka degan weeyaan.
Dadka degaanka degan baa ictiraafka shaqaysta oo iska lahaa oo midnimadooda iyo degaanadooda halkaa la soo istaagay. Dowladda federaalkana diyaar waxay ku qasbanayd mar walba inay garab istaagto. Soomaalida waxay dhahaa haddii lagu sheeganaysa sheeg, haddaan lagu sheeganaysa sheeg. War Dhulbahanta isagaasi sheegay, isagaa dad midaysan iyo degaano midaysan la soo baxay. Dowladdan way ku qasbantay inay garab istaagto. Waxaan ognahay Dhulbahanta midaysan baa Firdhiye loo dhiibay. Caawana waxaan ognahay reer reer iyo nin iyo jafe-jafe in laysu haysto. Xaqiiqdu inaan lagama leexdo. Caawa laba laba in laysugu dhegan yahay baan ognaa. War 2 sano ka hor, Ilaahay baa idinku dhaariyey, meeshaan joognaa caawa ma joognaa? Waxaan ognahay maanta in reer reer iyo jifo jifo iyo degaan degaan laysu haysto. Maamulkii dhammaaynu doonaynay inuu waqooyi ilaa meeshii loo baahnaa uu gaarana wuxuu dhaafi layahay magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Iska daa degaano kale uu gaaree, degaanadii loo dhiibay baa qaybi ka sii maqantaa. Qolyihiina tiin Firdhiye, markaad wax soo qaadanaysaan ama aad rabtaan eed inaad samaysaan ama aad rabtaan inaad si gaara u hadashaan, eedda markaanu Khaliifka soo qaadno waxaad eed uga dhigtaan Somaliland buu ka soo shaqeeyey. War meelo badan oo annagu waxaa jirta aanan rabin inaan gacanta gelinno. Dhulbahantanna waa isnaqaanaa, been isu sheegi mayno. Dhulbahantoo dhamma shalay inaad meel uma wada tukanayn, wuu kala qaybsanaa. Dad meel u wada tukanaya oo midaysanna maanu ahayn. Ilaa garaad, ilaa isna, ilaa caaqil, ilaa siyaasi baanu kala qaybsanayn, isku aragtina maanu ahayn. Waxa ina Khaliif u gaarkaa maxay tahay? Haddii maanta kuwii shalay meelaha kale ka soo shaqaynayay maanta ay koofiyada xiran yihiin oo siyaasiyin yihiin ama cuqaal yihiin ama waxgarad yihiin, inaad tidhahdaan ina Khaliif baa ka soo shaqeeyey, horta idinkay gunnimo idiin noqonaysaa. Waayo reerkoo dhan baa shalayto bahashu ka qaldanayd, siyaasadduna ka wareersanayd. Reerka ayaa siyaasaddu ka wareersanayd, isku talana maysan ahayn. Inaad maanta ku candacootaan ina Khaliif Somaliland buu u dhaartay oo waxa weeyaan xil ka soo qabtay, horta daciifna baan u aqaanaa. Innagoo dhan baa shalayto, runta Ilaahay baa waxa weye jecele, 60% ama 70% waxaanu ahayn dad maamulo kale u shaqaynaya, ama ha noqoto mid Puntland jooga ama ha noqoto mid Somaliland jooga. Midda aan rabay inaan kusoo dhawaado waxay tahay, waxaa leeyahay ma caytanno, qabiilna kama hadalno. Annagu haddaanu nahay dadka mucaaradka ah, marnaba afkeenna kama soo baxayso annagu halkaas waxa weye hebel ma rabno oo waa ree hebel. Cidda odhanaysa waa idinkii, annaga ma aha. Markaad hadlaysaan idinkaad mooddaa inaad kala hadlaysaan. Waxaad leedihiin nimaan Dhulbahanta ahayn ma rabno xilku inuu noo qabto. Haddana waxaad leedihiin qabiil baan waxaweye kama hadlayno. Dad baa wax inagu darsaday, wax inala samaystay, wax inala yeeshay, idink baa kala hadlaya. Afkiinni dhigiinu isma maqlaan. Ma annagaa markaa qabiil ka hadlayna mise idinkaa ka hadlaya? Cidda dhahaysa hebel lama mateli karo, waa ree hebel, soo idinka ma aha? Cidda nin jeclaysiga samaynaysa oo qabyaaladda weli wadda, soo idinka maama annaga? Weli ma maqashin qof aan muxuu ahaa qolada iyana mucaaradka oo dhahaya hebel lama mateli karo. Waxaanu aaminsannahay qolyaha reer Sanaag ee walaalaheena ee wax nagu darsaday wayna matalaan, hoggaankana waynoo qaban karaan. Laakiin cidda mar walba la soo taagan nimaan aniga ila reer ahayn anigu kursi ku aamini maayo, horta qolyihiinan tiin Firdhiye weeyaan. Caybaa soo hadhay. Annagu maanta o dhan waan qodobaysanaynaa, cidna ma caayayno. Laakiin cid hadday caytamayso waa idinku. Ilaa maanta waan idiin sheegaynaa, war waxa caytamaya waa idinka oo ku haya hebel waa horgal iyo hebel sidaan uu ahaa. Cayada ina Khaliif gaarka u qabanaysa een qabanayn siyaasiyiinta kale, een qabanayn Dhulbahanta weyne, een qabanayn cuqaasha, een qabanayn waxgaradkeenni, een qabanayn kuwii shalay meelaha kale jooga, maxay tahay? Idin wixiinu malaga jecli xaydha jeclibaa mase tabartiinni waxay noqotay inaad intaa ku duushaan? Xaqiiqdu waxay tahay inaad dal midaysan iyo dad midaysan maanta midna ma jiro. Waana u jeedaan caawa inagoo Dhulbahantaa baa reerreer iyo jifo-jifo ay soo haysana. Siyaasadda xumadaana waxaa ka dambeeya waa ninka hoggaanka inoo haya caawa, madaxtooyada inoo fadhiya, Firdhiye. Waa isaga eedda waxa caawana kala geeyey. Hadduu inoo horseedi lahaa labada sane xilka loo dhiibay dadka midaysan iyo deegaanka midaysan waajibaadkii loo dhiibay uu ka soo bixi lahaa, dee waxaan u malaynaya waxunbaa noo kordhi lahaa, waxba kama soo. Laakiin isagii wixii loo dhiibay waa kala daadiyey. Guulna waxaad u taqaanaan Firdhiya labada sanuu joogay waxyaabahaasuu qabtay oo saanu. War guusha Firdhiya uu qabtay oo gaarkaa maxay tahay? Degaan ahaan maanta maamulku dhaafsiisan yahay Laascaanood.
Qabiil ahaan maanta soonagaa iswada haysana, mise ictiraafkan maanta inagu aanu guusheenna iyo wiilasheennu caawa ay godka u galeen baad u aragteen in Firdhiya keenay? Firdhiya ma keenin, rag baa god ugu jiray. Ictiraafkan caawa aanu haysano iyo aqoonsigan wayna ku qasbanay dowladda Soomaaliya in lagu garab istaagto. Siyaasadeedana waxa weeye arrintaas ka dambeyso inay taageerto danteeda iyo degaankeyga. Anaa waxayga la soo baxay, nin waxaysta wax lagu darsadaa.
Waayahay, halkaa.
Ilmaada riyaalow, sidaanu idinla qodobaysanayna noola qodobaysta, idinkuna caytamin, hadalkuna ka baxa.
Thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Inaa arsaasay dooda ku qurux badan tahay. Awareejiya caqliga. Caqliga ma joogtaa?
Haa garaad, bal isii xoogaa badan, waa idin dhegeysanaya.
Siida, haa, maanta o dhanna waad fadhida. Siida, siida, adaa uleh, siida.
Horta waxa ayaan dara ah, dadku markay doodayaan ama debate siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid diineed ama mid social aba, waxa fiican inay isku status yihiin, yacni educational level inay yihiin, political level inay yihiin, maturity. Xitaa mature-nimadu da'da ma aha, waa maskaxda, inay wada mature yihiinoo ay isfahmi karaanoo same page ay wax ka bilaabi karaan. Hortaasaa fiican. Laakiin waxa ayaan dara ah from 0 to 100 in dadku ay debate gareeyaan. There is no connection debatekooda whatsoever. Wax connection ah oo debateka kasoo baxaya ma jirto, waayo qofna albakruu taagan yahay, qofna alif waxmalu taagan yahay. Alif waxmalu ka debate garaynaya waa from beginning, from get go buu from the scratch ayuu ka debate garaynaya. Qofna wuxuu ka hadlayaa top of the topest prediction, political prediction wax la yidhaha. Waxbuu saadaalinaya, waxbuu odorasayaa, waxbuu tusaaleynayaa. Humaag siyaasadeed buu dhex socdaa, uu rabo dadka inuu tuso waxa meesha yaala. Horta waa ayaan daro, ismana mana isfahmi karno. Absolutely, it is a waste of my time inaan intaasoo waqti horta halkan fadhiyo. Absolutely, I'm wasting my fucking time. Waxaan la yaabay marka intaan la yaabay hadda dood kuma jiro, laakiin waxa aan la yaabay baan idiin sheegaya. Waxa aan la yaabay, waxaa lagu leeyahay Firdhiye waa isku keendiray. Fiiri, Firdhiye wuu isku keendiray. Dal iyo dad isku duuban baa loo dhiibay, waa isku keendiray.